Kun qaraxow baaruudan caalamku may kaasi jirna asal shamay hasaare dheer China ayaa hasaartay. Shiinaha markaan maku faa'iisan ay ku faa'iisay muslimiinta ku faa'iisan lama shay muslimiinta ku faa'iisan Shiinaha ku faa'iisan dheer haanshudun tan ay u soo saaray haanshe caalamku may ka saaray u soo saaray magaarka walka abtugiyo lafta walka abtugiyo geedago iyo kulanka haan lahay haanshe se Shiinaha saaray. Niman muslimiin oo natay Pakistan roogaan iyo Portugiiska kaya la dagaaleen ciidan oo carim carim ee ciidan xoog badan Generaal Cabral ee hogaamiyo la handiri. Markii gacanka Ghana maray galbeedka Afrika maray ilaahay dabeelka salidi oo socod waay dabeeli si dhaqan lahayd dhaqan lahayd Brazil jiid America ku talagala laga raadiya haddii ta Christopher Columbus haddii ta mathalan lankala raay Amerigo Vespucci lankala wadanka laga macdar haddii ay Ferdinand Magellan lankala raay dhulkuna ku wareegay Philippine dalkeenu haddii ay kullu nimankaas oo natay khubarada haayeen yani James Cook arigi la raay oo kale John Cabot arigi la raay Faransa kullu haddii hawqaad ma leh yani kullu ku talagala la kabaari markii la kuray Brazil waa la duufaan badan haragatiya kooy lan kasta muslimka ahlu tawxiid luuqadis luuqada carabiga leer lan alla lan Sheekh Cabdiraxmaan Kaara mar dhama eray caalim sheekh caalim macruuf waa lan alla lanki luuqada carabiga afshisheeyo er ridaawo er islaamnimada ku baxa mayna ku baarena quraanka ba shisheey nagada may walaal rabbi naas malak naas ilaahi naas shisheey nagadaas laa ilaaha illa muhammad rasuulullah shisheey nagadaas التحيات والمباركات الصلاة الطيبات shisheey nagadaas ma yar kor er ma caawiyay wala rajaran sagaalun halaad saddex jeedan saddex halaad sagaalun jeedan dheer wala rajaran maag maag meel yani meel raay xilla tawfiiq jart hooba adiga yani dadka isgalaan maguuleysaan uda xilliga tawfiiq dilideeri la faa'iidsada fadi dunida muslimka may musiibo ka dhigay xilli munaasab ahayn iyo isgaleen yani gisaan marban kana naga jirta yani lankood ma is aayana lanko tumaale lanko beere is aayan tumaalka maray ma eray taabata haddii itiin taajir doonto way haatana si kas intana haddaan tiilkiin humaadeer tukulushaan turaabtalay filgaasanga er wal isin hatana nideen ma eraga weer marba haddii ma eray tiibka rabagay kiin uma i tumaalaba an toosnayna takiir koo muuqat tinjida dhulka duugdi i ima eray rifan tumini ada tifati walma keen taraaso er anoo tubiday tubidulay qabo ka dhaama er meelba teedi ilaahay ka dhiida oo diidanta toos je ah oo taacbadda basaata tubiday la seeday ma eray waana taajire wer san daldalay wal haraati usun maray tumaal haddii isan itiin tirooda jiilal markii dhammaata irka tusma sheeno tolka talasho galo tiradaasna taama linku guuro taamada guulalka jeeda iyo tira iswaasan lang tubaalkooga guurasan er lang tubaalkooga guurasan markii la wada tanaada taday lanjiifida tuminayta tiifati ka habsasho la gala iyadoo tiilka lan fiiri korna tubuda la gabta tas tasletaha socdaas tugeerkoosa ka suuraas tibtoosaas tiifka baneefa ka dhaleer ana tugsigaas wala inku yeero er tugsigaas wala inku yeero talana waa inaan tolka madeero tinjirtee weelahayd ituminayti embati anoo 70 jeer aha iyo meeray timirti bilaamed tisin horba mee tito tit mere timirta tit tisin hor meh tan hatirogda wala ya meeray ya meeray teed inku hirnaynir teed yama ohir ada takiirsantaba teefka tiifka baneefri dhalal maka jaran tumaal neef jame teef jame je tumaal teed tumaal la hormariyay oo marka xadaarad jeerno tumaal la hormaray fay diyaaradan in suubi fadida maraakiban in suuba kadan uno ma hormarsan yar ma hormaraas ma gasheenay ama munaasab etay ya hubkun qaraxo baaruudan caalamku may kasi jirna asal shamay hasaare dheer China ayaa hasaartay Shiinaha markaan maku faa'iideysan, ay ku faa'iideysan muslimiinta ku faa'iideysan lama shay muslimiinta ku faa'iideysan, Shiinaha ku faa'iideysan reer haanshadun tan ay u soo saaray haanshe caalamka may ka saaray u soo saaray magaarka walka abtugiyo lafta walka abtugiyo geedago iyo kulanka haan lehay haanshe se Shiinaha saaray muslimiinta qarnigii koowaad dhammaan yani 1009 ilaa sagaal ilii intii dhexayd iyo magaalo Balkh ee waqooyiga Afghanistan ka taal iyo koonfurta Turka Uzbekistan yalla ku helay. Marka baaruudey ku sameeyay muslimiinta ku sameeyay ku faa'iideen, Shiinaha ku faa'iideen. Maxamed al-Fatih magaalada Constantinople xabadii soo qabsaday, laakiin markii saacada inta la deeriyay aday Yurub barajada la qabsaday yaa muslimiinta daciifa Yurubiyanka markuu yeeda ku faa'iideen xabadii soo laga kow sinaacatul maraakib maraakiba suubeen saynis ka hormaray wala rajaran fufkii reer Yurub la rajara yani European Renaissance la raya. Marka kobacaas ama fufkaas reer Yurub yaman suurta geliyay in maraakib dagaal oo baan la kooyay wala dagaalamo kor hata wala dagaalamin nihaaya wal ku adkaaday, laakiin yani awoodda markaas Portugiiska lahaayay yani wala kula horseed kor ma jarna. Waana ogow dowladaha reer Yurub laka leeyahay dowladda koreyt yani hana qaado oo natay kushufur juqraafi waxaa la rabo yani juqraafi dhul raaiska bilaawto hayd. Isbaaniya kiigta, Hollanda kiigta, mardama maha buraarugday, Ingiriiska buraargi, Faransiiska kiigi, Belgiumka kiigi, Ruushka mardambe ha noolday sun dhinacaas mashquul sheen baday, Jarmal Italian shay lay bahay dowladnimo iyo dowlad qarniga 19aad seelay baa abuurmeen saana ka halo. Marka wamaca dalika wala dagaalamay yani dowla Cuthmaaniya la dagaalantay meel saartay. May kale eedan dadaalay Soomaalida iyo meel raay ummadihii lamid ahaan dadaalmagu ilaa had Portugiiska muddadaad haysaday, laakiin nihaaya wal difaac, laakiin saacadii koyn walbiina lagu hor koy kor hubkishi in maraakibtiis may qab. Marka taas daraaddeed ma suurtagali ilaa ganacsiga bariga caalamka oo dhan, bariga fog hadiyey, bariga dhow hadiyey, bariga dhex hadiyey, waa se Yurub an raas wadaya. Markaan bariga aan kala una sidana meel eraan wala Yurub ta ertamaylan ereeyahan المغلوب يتبع الغالب الأري لأن قبل قوات كاد لأن قوات كاد ولا أري ساسنا ولا هايت. Marka dhulkan oo qabsaday almuhim Shiina la ku bilaabo ilaa Koonfur Afrika qabsaday.
Markan gumaysiga waagaas Bortugiiska Soomaaliya xilligaas Xamar mise Bara mise meelonsa haka duulay laisku caabaya mise laisku reebay dadka markaas rooga ahayn boqortooyo sa haysatay.
Horta sida Talyaanigii iyo Ingiriiskii iyo Faransiiska horta dhulkun daakhilka ma hagaalanayso markii lagu reeba Soomaali Galbeed ee dhulkaas fog markii lagu reebo dhulkaasna digaala aan kooy ma gargaariyey boqortooyadii Awdal iyo isla dagaalameen, laakiin markii koonfur ete xeebo ka ekahay meele hadafshii inka weynba ganacsi yahay ganacsigan xeebo qabsada macluumaad badan hel. Markan musiibada dhiidamay haytay lama magaalo iyo isdagaaleen oo Malindi iyo Mombasa la ero oo muslim ah.
Kenya ku wada tirsan.
Kenya ku wada tirsan waqti xaadirkan waagii hore Kenya ma jirna. Markuun kii Malindi lan Siid Cali la rab Malindi haysadii iyagu soo natay maamulkan ku xumayo Mombasa oo natay fadaa in gaaladun la dagaalam iyo Portugiiska ku raay weliba lan qaalhaay iyo ka wareeji oo la raayay Axmed ibn Maajid, Shihaabudiin Axmed ibn Maajid Asadulbixaar dhan la rajay waa lanka qori waaye qasiidi 5000 biid eh cilmulbixaar lagu ka hadlay. Shihaabudiin ibn Maajid waa lanka la raw Asadulbixaar khalfu luyus la raw yalka daray lanka onatay Vasco da Gama iyo group sheed uu bar iswa. Marka ogo dadka ma midaysanayna awalna qaab ganacsi lan roogi daakhilkana usuma bahandig Muqdisho iyo meel raay Baraawe marka homa daba Xamar muddan magaalo xeebeed oo xor lama jirto ogda walaayaro hubiyo korkaas markaaseed inta kale walaalan Boosaaso leeyahay seed leeda dhulkun kale magaalooyin kale yar yarin Bandarbeyla ka eri iyo Qandarle wala shal ruwan mashal ujiye yani ilaa lana magaalada ma qiimo waladaase dikid ma qiimo waladaase markii dhabarsha beereed wax soo saar daaq wax soo saar badan dad oo bulsho adagna deganta gantutiyan Tijaarada markaas qiimo weeladaas. Waayo ma kaanad yani magaalooyinka Soomaalida isku xadidanaayeen, dadkan idan yaraayeen, Soomaalida badan xoolo dhaqatay haayeen, walaa ma danayeen. Marka Boortaqiiska maylay hanhiiliyey boqortooyadii Ardulxabash hanhiiliyey oo xilligaas dagaal culus ku dhexeeyeen iyo Alimaam Axmed Gurey. Marka taasna si gaar ah xalqadan kale aan ku hadal doono qaabkuus hanhiiliyey. Lanku nafsadiisna may baan heli doonta, yani dowla Cuthmaani heli doonta, laakiin haddii Soomaalida markastaba waan ku hadal doona jeer hoban hilmaamna ay tooyi Soomaalida haddii guulaysid guuliye maka aflahaas. Ilaa Sayid Axmed Gurey ilaa hat guul may deerne, guuli ma hay korob guuli lahay may faday, sharci la kahay, caqli la kahay, xikmad la kahay, dhibki laha mari la xisaabtamay fada may xisaabtam dadka halgamay ma iska diyaayna lankas in bara bixiyey haani halgamin haano yes mange yani nacam nacam liyaale xakuusad yafade tiya markuu shaanasa khayru mithaal araradii arlaadan koytiwaat ayla dagaale inti dhibe laha mar laha marti may tungi torborsheen may kalifi mana mithaalkan ka dhowna fahmo konuda maamulkii hogaamiyay lan oona tay dhini kalan ku koy majaan yollay haayeen yollay bahaayeen walaajo muskuidan filan nicmo guulo ka lahayn wara ka lahayn qiimi ka lahayn ada i walaalka hob isdagaalan may leeray lan saddexaad iyo xuquuqdu wal ku leh
dhaxal hasan dhaxgalaysan shal
ha san khiyaar isma kima ha dhaxalkii aawka haddii 100,000 tiyaal haay adi walaalka laa in 50 gaado korta hoob iska galan balse dad kale wal ku leh. Marka sidee dhiidi hamiga inka weyn Boortaqiis markuu ganacsiga haay iyo xog aruuris. Marka dambena Ilaahay guulo badan aa siiyey. Marka dambena fiirat waxyaaba dhimay kumid Cabdullah niman muslimiin oo natay Bakistan roogaan iyo Boortaqiiska kaya la dagaaleen ciidan oo carim carim ee ciidan xoog badan Generaal Cabral ee hogaamiyo la handiray. Markii gacanka Ghana maray, galbeedka Afrika maray, iyo Ilaahay dabeelka sallidi oo socod waay dabeeli si dhaqan lahayd dhaqan lahayd Brazil jiit Brazil ba la kashfiib Brazil hat may gumaysay Portugiiska lahayd بغير ku talagalin yani igo maablanka talagal ya Ilaahay gacantiisan geli. Latin America intii kale may baahan Isbaaniska yahay wal yaro Faransa wala shaa waxaan jaran, laakiin guud ahaan
Sababtoo hata afkun Portugal aan ka hadlayn sababtaas.
Ha waa qaabkii America laga helay markii lagu hadlo America ku talagala laga raadiya haddii ata Christopher Columbus, haddii ata مثلا lan kala raay Amerigo Vespucci lan kala wadanka laga macdar, haddii ay Ferdinand Magellan lan kala raay dhulkuna ku wareegay Philippine dalkeenu, haddii ay kullu nimankaas oo natay khubarada haayeen yani James Cook ariga la raay oo kale, John Cabot ariga la raay Faransa kullu haddii hawqaad ma leh yani kullu ku talagala la kabaari markii lagu reeb Brazil. Brazil waa la duufaan badan haragatiya kooy lama faa'iido la helay. Muslimiinta horta Ilaahay shartay ku badbaadiyay dabeelo ku reebay yoon dhinijo kale dhulba helan sabalka gaal ma ereen yani waraabana halis anina koortay lanku halis waraaba anta ha koort la koorto fayl ka dhigan gaadaan fayl kiirnay rima eri waraabana halis ayna koortay mar ma sidee dheed.
Yoon dhaga degan. Maasha Allah, kulley barnaamijka gabagabaan hooba oo fursad lan helay kulley waaba dhimanyin inta qaybta kale Axmed Gurey iyo meeluusa gumaysada meeluusa kala dagaalamay Portugiiska waxaana dhimanta adar iyo hadar meel xarar meel la raay Ethiopia Axum boqortooyada la raay dhimanta taasay markun tan hata may ka kabaas maadaama gabagabay barnaamijka.
Yani meeliga kabayha in una taariikhda Soomaalida geeka roogda oo Soomaalida cusub oo jiilka taha ka ahay meel faday iyo kubur argaan wadankan kini cadowlaha ku difaacay wadankan makrab islaasuba aadankun afarta gabla kaweerahay wal dheelka shaani ma rafaada lahan mari halganka lahan mari waalidiintan hor waynay wahdan un waad weelada weydnay uda islaanimada wahdaan iyo diirti ma hata intan hata inta afarnaan ka fadhina lan oo ma haysan anta la manager waalidiintan kita ma jira dadkiina dhalan oo hadhawaayan antiin dhogna musun leeyahayn dada ku shaqeey.
Masaajidadan oo hata matalan Zaylac kan kiyaal oo kale Buurhakaba tanga 800 sano taqriiban masaajid ayaa ka yaala. Halgankaas dheer laha maray wadankan adoo lagu difaacay meelay ka daray unu taariikhdan unu sheeko sheeko waqti ka dhamay maku danayna magasad cibro in qaado lagu faa'iiso faan jidka mustaqbalka in iftiimido fadaan. Marka taas daraaddeed in dhulkunkan ee dadkan dhaladay in ilaaliyaan, dhul ahaan ilaaliyaan, luuqadiis ilaaliyaan, yani hawiyadiis waxaa jiritaan ilaaliyaan, diintis walaan ka horreey, walaan ka horreey aan ka muhiimsan in diintis la ilaaliyo. Riyada ku sheegi doona Talyaaniga Baydhabo matalan hatmeelan 30 sano roog Baydhabo na magaalada roog Talyaaniga marida 30 sano roog shantileeda 29 roogi araaya Nokoleno Maxamed kole ra Kirishtaamo la ri wala kala wal ku noogi wal ciyaal misyone soo un sheego habaar, laakiin dadku islaamnimada Ilaahay badbaadi wal ma ku tar macal Soomaali kulli wal ku tar. Marka in may ka nare insha Allah in la ilaaliyo islaamnimadiis wadankan, in taariikhda una akhriyahaynona cibrad ahaan lan fiiri eed lan ku faa'iiso waqti geliyahayn ma ka talagalnay jiilkaas socday dadkana dhegeysan ka talagalnay uun Ilaahay noo ajarsi dadkan dhegeysan Ilaahay ka
Maadaama hadal qaadi dhowr shay laka jiritaanka laka reebo karo ama laka haysado karo, sida diinta oo kale, dhaqanka oo kale, afka oo kale, se qaabse ee meel raayso dadkun hata jiilkan oo dambe, maadaama jiilkan horey waaba wal ninka reebna mise dhaxal ninka reebna, dhaxalku unan reebahayna ama hadun hata dadkun oo dambe unan reebahayna, Ilaahay miisaanka aakhira keenkaba se laka reebada kore istat, se laka hayo kore, se laka hantiya kore istat?
Waxyaabaha lakahantii korme kamid horta in yani dadka mas-uuliyiinta in barnaamijka tarbiyada uga qaadaan. Waxyaabaha xoog laga suubiyo may ku dhib gaabanaha waxyaabaha lanka lagu dhaadhiciyo is aamina.
Wacyigelin wala.
Wacyigelintaas iyo waxaa waxbarashada iyo qeybaha dhan meel raay noocaas in akhlaaq iyo tarbiya in dadka lahaada iyada xoog la saaro. Waxyaaba marka in la mid baa asalka diinta asal ah in dadkan diinta ilaalisa ilaa ogayaabo ebkaada musun waxaaya wali dhalan musun lahaaya gaabil habil isdeel kale musun waxaaya musun isdiliyaa gaalnimo reed ku kooyo in dadka diinta ilaalsada ya asal ah. Labo, luuqadda oo meel raay dadka leeyin in la ilaaliyo af Soomaaliga ka jeeda. Af Soomaaliga unama argaane lahjadaha Carbeed lahjad kumid intii aaminsan un wal yaro kushatig ilay ka jarma hoo matalan kelimo kushatig dhunto kelimo Carabi laga bedel laa ba's, laakiin may leeyahay xuma in luuqad qalaad lan kasta muslimka ahlu tawxiid luuqadis luuqadda Carabiga walaal lan alla lan Sheekh Cabdiraxmaan Kaara mar dhama eray caalim sheekh caalim macruuf ah lan alla lanki luuqadda Carabiga af shisheeyo er ridaawo er islaamnimada ku baxa mayna ku baarena Quraanka ba shisheey nagada may qul a'uudu birabbi naas maliki naas ilaahi naas shisheey nagadaas laa ilaaha illa Muhammadu rasuulullah shisheey nagadaas ataxiyaat almubaarakaat asalaat dabiyaat shisheey nagadaas ma er kor er kule da culmo kale ku waafaq dimabarna, laakiin ana luuqadda Carabiga ma aaminsana luuqadkaas muslim Ilaahay laka caabuday luuqad jirto. Luuqadda lamaad Soomaalida dowladii Soomaaliya jara jarana Carabiga kaalin lamaad ku wala jara afka lamaad af Soomaaliga in la baro xogta Soomaaliya wala weli jahata gabyadii iyo taariikhdii afka lagu hadlayo af Soomaaliga ka dugan yihiin in af Soomaaliga la badbaadiyo, af Soomaaliga la badbaadiyo dartiya markii leen in wathanidinka jiidneen wala fadaya af Soomaaliga oo natay oo muslimka ay sheegahayn islaamnimada horseedo khayrna horseedo inay waxyaabaha kale oo in la badbaadiyo la baahanyi may ku mid ahaa dhaqankii soo jireenka ahay oo diinta islaamka waafaqsanayo oo Soomaalida lahayd xishmad lahayd. Dhaqankaas may ku mid ahaa oo Ilaahayn un hatin badbaadiyo 30-kii sano burburka ka jari in lanka wala jeebiya ka jari in la la'aan wala adduunyada loo qabto ma ah gabar masaakiin inta ku tahriibtay caalamkaas rafaadka seeti yaa inta reerka biilahayd yaa arday walka ku dhiibahayd yani ay weelo kor oo Soomaaliyan ahayn yani ixsaanka iyo wal istarowka iyo wal guurowka sakhawnimada dhinaca kale wal ku xungna jaran, laakiin kolley dhaqanka inta samaanta leh Inuusan la badbaadiyey oonata ummad kale oo laha ku aragay un la ninka saray. Intaasna mas-uul ku ahaa culummada, mas-uul ku ah caamada, mas-uul ku ah uqalada, mas-uul ku ah madaxda dhaqanka, madaxda cid kasta Ilaahay mas-uuliyaddan dhiibi oo meel raay ummatu muslimka ee Soomaalida iyo mas-uul guud ahaan inta meel qabni dadka oo shucuubta oona tiniir degaasa Geeska Afrika inuu isku mid leena, isku qadiyada. Marka intaas waxyaabaa la kahay kor yaa ku midayn walanka dar markadana kooba diinta, luuqadda ee dhaqanka yaa leera marka saas.